Waxaa magaalada Habasweyne lagu caleema saaray suldaanka beesha Sacadda oo ka tirsan beesha Maqaawul, Suldaan Aadan Cabdimaadey. Xafladda caleemasaarka oo si heer sare loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah ugaasyada beelaha Ogaadeen iyo bulshada qibaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah dadkii halkaasi hadallo ka jeediyeen ayaa suldaanka kula dardaarmeen inuu bulshada si cadaalad ah ku hogaamiyo.
Annakoo odayaashii reer Sacada waxaan ushii boqornimada Aadan Cabdimaadey tala ka imaatay reer Sacad ka soo dhammaatay, waxaan u dhiibaynaa ushii boqornimada. Ushan usha ku xigtana Ilaahay hadduu yidhaaho muddo dhow waxaa u dhiibi doono usha labaadna Maqaabula u dhiibi doono, Maqaabulaan u geen doonaa. Usha labaad Maqaabula u deyn doona. Qabo ushii boqornimada waaye, qabo, reer Sacadaad ka qaaday. Ushan usha ku xigtana waxaa u dhiibi doono Maqaabula u dhiibi doono.
Saaka ilaa saakan meeshan joognay, waxa aan mahad gaar oo kale u celinayaa intii safarka dheer soo gashay oo u soo gashay arrintan in salkeeda la gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muxuu ahaa, Ilaahay ha idinka ajirsiiyo. Shaqadanna waa shaqo la ogol yahay, waa mas'uul madax ah. Marka Ilaahay waxaan leenahay asagana shaqada ha u fududeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo, annagana hana wada barakeeyo. Waxaa kaloo oo aan mahad gaara u celinayaa tolkii Ogaadeen oo arrintii naga oggolaaday inaan u yeerno oo geedkan oogu yeerno oo tolnimadii agadaheed qaateen oo codsigii aan codsannay ka soo wajiibay. Waxaan leenahay tolow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Adigana waxaan leenahay Allah kula garab galo shaqadaa aad naga oggolaatay, xilkaa culus oon kuu dhiibnay ood qaadatay oo tolkaa aad ka qaadatay. Ma aadan doonanin, annagaa damacnay. Sidaa aad u qaadatay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Maanta arrintaan ka hadlaynaa arrin siyaasadeed ma aha, waa arrin dhaqan waaye. Marka culummada wax badanna way sheegeen. Maxaan rabnaa culummada waxay sheegeen haddii aan ku camal falnaa wax alla waxaan rabnaa waanu helaynaa. Sababta ay tahay maxaa ka mid ah hal iscafiya la dhahay. Marka maxaan rajaynayaa in la iscafiya oo maaragtay meeshan maxaa fadhiyaa, Maqaawal baa fadhiyey, maxaa Ogaadeenna waa fadhiyey. Marka hadda waxaa ku soo haray waa curudka Ogaadeen waaye. Horta curudka Ogaadeen waa cidda meesha fadhida waay maanta oo ku shiraysa.
Saasaan leenahay dardaarankayni iyo ducadayni.
Ciddan meesha gogosha dhigtay maanta oo reer Sacad, anoo wakiil idinke yaa ciddii u mahadnaqay. Insha Allahu annagana waxaan doonaynaa jidkaasi aytoo walaalaha nenu soo qadaan qadiyeen inaan hor usii qaadno.
Billah, aad baan u hambalyaynay, aad baan ugu mahad celinay Aadan Cabdimaadey. Boqorka jira Allah ka dhigo Ilaahay idinkiisa. Meesha awowgii buu qaatay, kii Ogaadeenu adeegana Allah ka dhigo insha Allah.
Tolkii uu soo promotion gareeyey in uu noqdo boqor guud, inuu noqdo loo caleemo saari haya xafladdaasaan joognaa. Marka waxaan mahadsantihiin tolkii noo yeedhay oo meesha aan ugu imaanay oo Aadan soo qaaday. Annagana gacan baa idinku siinaynaa. Aadan waa nin aan naqaano, waa nin aad aan ula shaqaynaynay, magaalada uu ka magacaaban yahay jiifafka jooga. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa arrintaas. Ilaahay ku guuleeya, Ilaahayna hala garab gala, annagana garabkiisaan taagannahay.
Waxaan maanta iskugu imaadnay caleemasaarka Aadan Madey. Aadan Madey waxaa dhalay Madey Cali. Waa nin abuboqor ah, tolkiisaa noo yeeray, waan la qaadnay. Waa maanta waa boqorka laga ogsoon yahay waa Jersod.
Maanta meesha waxaan isugu imaanay waxaa waye caleemasaarkii Aadan Cabdi Maadi. Aqoonna waan u leeyahay hadda, marka horena waan sheegay. Insha Allaahu waan qaadnay hadaad maqaawaltiinood qaadayna waa idinla qaadnay. Abshirtii Allaha waafajiyo, kulligeena dembi dhaaf Allaha na siiyo, inta maantoo dhan Allaha cafiyo ayagii waalidkooda. Ma mahadsan yahay, waan qaadnay.
Marka 14 sana aan ka shaqaynhaynaa. Kolley intaadana ceeb kuma arkin, farxad iyo ficnaan ma ceeb kuma arkin. Haddana waan sii qaadahayaa, horana ma sii qaada, haddana waan sii. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaan isugu imaanay annagoo aad iyo aad u faraxsan caleemasaarka Suldaan Aadan Cabdi Maadey. Runtii waxaa weeyaan horaan u qaadnay, ogaadeennimaan ku qaadnay, qabiilnimaan ku qaadnay.
Waa qaatan yahay, waa suldaanka jira. Sababta waxaa weeye, annaga hadda ilaa hadda suldaamo badan baa jiraan oo dadyowga ay leeyihiin, laakiin suldaan sidan dadka isugu keenay oo ogaadeen suldaanka nala qaada la yidhi weli ma hayno. Sida darteed annaga ninka aan qaadno ognahay oo xaqiiqa aan u hayna ninkan weeye. Maanta waan qaadnay, waan qaadnay kabisa, toosaan u qaadnay insha Allahu tacaala.
Boqortooyadan waa astaahilaa, Ilaahay ha garab galo. Waan qaadnay Ogaadeen, boqor Ogaadeen oo meel sidan kale lagu qaado asaga ma weli aniga taariikh uma hayay.
On behalf of the MCA, annagana waa nala qaadanay Aadan Cabdimaadey. Welcome. Sulqaankii jira Allah kaa dhigo, cadaalad ku maamul.
Ogaadeen mar hadduu qaaday, Maqaawul hadal ma laha, waa qaatan yahay, madaxuu inoo saaran yahay.
Ninkan hadda la boqray meeshan inta waxu malayn ninka saaxiibkiis oo saaxiib ay yihiin aniga waay. Marka waxaan rabaa inaan faalliyaar ka bixiyo ay maanta Ogaadeen ka bixinayeen. Ninkan nin horta ama ceeb soo jiidaya ama se aqoon darre hays ama sakarti darre ay haynays midna ma aha. Waxaa waaye saaka waxaa ka arkayseen markii Ogaadeenka loo yeeray, waxaa una raba in la dhaha warwaani maqalna ay dhahaan, laakiin sidii ay u tilmaameen kilax yaa laga wada dhergaya. Waxaa yeele waxaa waaye ninkii oo tolkiis ku dhex jiray oo sharaf ugu dhex jiray yuu ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay asagana xilka u fududeeye, annakana nimankii adeeco oo madaxdooda ka dambeeya oo midnimo iyo maxaa la baraaro ka dhig.
Suldaan Aadan Cabdi Maadey ayaa ballanqaaday inuu ka shaqayn doono midnimada beesha, isagoo dadweynaha ugu baaqay in lagu dadaalo nabadgelyada.
Dhalinyarta, maamooyinka, duqeyda waxay ka cabaadeen inta badan nin keligiis go'aan qaata inaana noqonin. Waana idiin ballan qaaday intan iyo inta damboo loo socdo waxay gooyaan ama ay go'aansadaan ayaa ii ahaan doonta hadduu Ilaahay yidhaah. Ninka hadhow umu hoos u yara degaan degaa oo qoyskoo yara hoose. Waxaa hadalkii kaloo lagu dhufanaya waxay ahayd ninka mas-uulka eh duca iyo habaar buu leh. Hadduu Ilaahay yidhaah duca un iigu imaado, habaarka waan ilaalin. Ducada ugu horo inta bugta oo sariirta saaran oo hadda loo ducaynayo, Ilaahay ha u aqbala, xanuunkan Allah ka qaado. Ilaahay idankiis, Ilaahay baan ka baranay dadka inuu caafimaad helo. Intan tolkayga waan ku faraxsanay. Maanta waxaan ku faraxsanay inin xilli isii kuma faraxsan, xilli loo dhiibay dhib baa loo dhiibay kuma faraxsan, laakiin waxaan ku faraxsanahay intan intay isku imaad wixii intan ay lahayd oo meel ku magacawneed adigaa ku fariisani noo hay in la idhahaan ku mahadsanay. Intaasaan idaqdo, waad mahadsantihin, shukran.
Si kastaba, Suldaan Aadan Cabdi Maadey ayaa lagu wadaa in goordhow loo caleemo saaro suldaanka beesha Maqaawul, kadibna suldaanka beelweynta Ogaadeen. Maxamed Shaafacanko, magaalada Habasweyn.